Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa anagoo caafimaad qabno in hoolkaan isku kaa keenay. Mahadda koowaad ilaa mahadda ugu dambeyso waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Kassel Hessen qeybta ay ka qaateen ilaa xalay loo soo jeeday inay munaasabadan ay hirgasho. Gabdho sharaf leh, wiilal sharaf leh, daacaddu ah in ay dadkooda ay horumariyaan, danahooda ay ka hadlaan, ay ilaa xalay waqti dambe u soo jeedeen, anaga xitaa ilaa heer hurdada ay naga tagto. Alxamdulilah, Ilah baa mahaddaas iskale. Reer Kassel Hessen Germany 100% ayaan u mahad celinayaa shakhsiyan. Dhammaan walaalaha gobolada sida Dortmund, Nordrhein Westfalen, walaalaha kale dhinac walba ee Jarmalka ka yimid, 100% ayaan u mahad celinaya. Allah subxana watacaala ayaana ogolaaday inaan isku imaano oo danaheena iyo aayaheena aan ka tashano. Waxaa mahadda kale iska leh mudane madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaatay qaraar taariikhi ah oo ku saabsan inuu qaraar ka gaaro qofkii uu jaaliyadan ummaddan ku nool Digil oo Mirifle, khaasatan Digil oo Mirifle, guud ahaana dadka degan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muhiimaddaas weyn ee madaxweynihii uu soo ogolaaday waxay ugu naqatay mid, waxay ugu naqatay farxad, midna waxay u naqatay culeys aan aad u dareemay. Maxaa yeelay haddii aad tahay shaksi inuu dadkiisa wax u qabto, runtii waxay noqonaysaa culeys weyn, taas oo keenayso inuu qofka aada u fikiro uu yiraahdo: "Wallaahi waxaa lay saaray mas-uuliyad, Ilaahay subxaana watacaalana kii kasoo baxo Allah iga dhigo." Waxaan rabaa inaan intaan anaga baahideena aan gelin, haddaanaan reer Koonfur Galbeed, wax yar inaan taabto waxqabadkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cabdilcasiis Xasan Maxamed ay ka sameeyeen kadib markii lasoo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, asiga iyo xukuumaddii qiimaha lahayd ee maanta gaarsiisay heer lagu faano Koonfur Galbeed oo la yirahdo waxaan kasoo jeedaa reer Koonfur Galbeed. Awal ma jiri jirin in la yirahdo waxaan kasoo jeedaa reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay soo martay xaalad aad iyo aad khatar u ah oo lagu tilmaami karo qof madaxa wax lagu dhuftay oo kale oo wareersan ayaan soo marnay. Xaalad aad aad khatar u ah ayaan soo marnay oo aad u jaha wareersan. Runtii mahad Ilaahi subxana watacaala ayaa iskale. Ka bacdi markii Cabdicasiis oo la wareegay xukunkii madaxa ugu sareeyo Koonfur Galbeed, waxaa soo baxday inuu isku dayo inuu wax badan toosiyo. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, wax badan ayaa u hirgalay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Dowladdaasna dadaal weyn ayay dadkeeda u sameysay. Anigoo rabo inaan aad waqtiga u ilaaliyo, runtii ay noqon doonto fadhiyo badan iyo meel kale aan ugu hadli doono, laakiin waxqabadka aad ayaan usoo koobayaa. Waxqabadkii oo igu yaabka badnaa ee aad noo cajibiyey, na soo jeeday haddaan nahay jaaliyadaha degan adduunka oo dhan, dhexdeena xitaa iswacnay anigoo weli lii magacaabin maanta masabka aan joogo, ayaa waxaan ka shaqayn jirnay inaan iswacno, aan ogaano levelka aan taagannahay iyo maanta levelka aan kala joogno. Runtii ma seexan jirin ilaa aan ka ogaano maanta marxaladda aan mareyno. Marxalad badan ayaan soo marnay, information badan ayaan isku soo aruurinay inaan ogaano dowladdan iyo qaabka ay u shaqeynayso. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dib u jedintii sanadkii bartamihii sanadkii hore oo aad loogu farxay oo madaxweynaha soo bandhigay, dhammaan dadka barakacayaasha gudaha la yiraahdo ayaa aad loogu farxay inaa dib loo dejiyo, taas oo aad murug noogu ahayd, taas oo nala dhihi jiray dadkan masaakiinta ah ee soo qaxay ee laayad ah ee meel walba ku daadsan. Ayuu hal mar Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ogolaaday, maadaama waddankan waddan dagaal ka dhacay oo burbursan uu yahay, laakiin anaga khaas noogu ahayd maadaama dadkeena ay tiro badan yihiin inay meelo badan ku qaxeen, inuu mar labaad isku soo aruuriyo dadkiisa oo yidhaahdo waxaan sameynayaa dib u dejin. Ma dhicin inuu qof isxilqaamo u yidhaahdo dib u jedinaan dadkeyga u sameynayaa, kis yara ah isiiseenaan wax ugu qabanayaa. Weligeed aleed ma dhici jirin.
Siyaasadda Cabdilcasiis, khayr Allah siiyo, meel fiican ayuu dhigay, maadaama uu wasanka siyaasadda, miisaanka, walaa tadquu fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqist walaa tukhsiru lmiisaan. Miisaan waxaa laga wadaa inuu qofka ilaaliyo levelka noloshiisa, xitaa haddii qofka caadi uu nool yahay oo mas-uul ahayn, xitaa raashinka uu cunaayo wasan ayaa lagu qiyaasaa inuu iska ilaaliyo. Marka mas-uuliyaddaas weyn wasana u sameeyey si dhinac ugu bixin, wuxuu ilaalinayay intaan inaysan meelna aadin. Laakiin ibni aadamka si walbo ma qancin kartid, laakiin waxaa isku dayeysaa in at least dadkaas masaakiinta wax u qabatid. Waayahay, tan siyaasadda ee Koonfur Galbeed maanta levelkeeda waa miisaan ayuu ku socdaa oo sax ah oo loogu deesto siyaasadaha kale ee federaalka kalena ay ku deestaan. Bal waxaa dhici karto is-aaminaasta weyn ee maanta federaalka kale ay aaminsan yihiin ama ay ku daydaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof aaminaya ma laha. Maanta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa lagu daydaa. Koonfur Galbeed maanta waa udub dhaxaadka Soomaaliya, qaraargaarka iyo qaybteeda siyaasadda regionka iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Marka tan Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo Koonfur Galbeed meesha ay ka taagan tahay, taas ayaan aga baxaya. Inaan hilmaamo marabo salaan khaas ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar inta noogu soo ziyaartay, senator walaasheen inta noogu soo ziyaaratay, mujtamaca madaniga, civil society-ga, bulshada rayidka ah, qeybaha ay ka qaadanooyiin dib u dhiska dhulkaas iyo fahamka dadkan meesha degan oo qowmiyadda Digil oo Mirifle ha u batato. Laakiin Koonfur Galbeed waxaa nala degan qabaa'ilo kale ayaa nala degan, ixtiraam ayaa naga mudan yihiin, xitaa qaarkood ay ku jiraan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u dirayaa tahniyad aad qalbigay ugu soo go'day walaalaha isku xilqaamay macalimiinta oo bal lay sheegay in dhowr sano ay ku shaqaynayeen waxa la yiraahdo iskaa wax u qabso, taas oo ay macnaheeda tahay inuu macalinkii subaxdii soo baxaayo, arday wax uu dhigaayo, isla markaasna uusan lacag ka qaadanaynin. Aad iyo aad ayaa mahad celinayaa. Ilaahay subxana watacaala khayr ha ka siiya, maxaa yeele waxbarashada waa aasaaska mujtamaca iyo aasaaska bulshada. Haddii uusan qofku waxba aqoonin, wuxuu lamid yahay qof aan indho lahayn. Dugsiga Qur'aanka, macalimiinta aad iyo aad ayay umahadsan yihiin horumarka ay gaarsiinayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii la dhaho Cali Abubakar muxuu dugsi ilahay dugsi Qur'aan buu ka hadlaa? Nacam, waa ka hadlayaa. Dugsiga Qur'aanka waa aasaaska mujtamaca bulshada, maxaa yeele anaga waxaana lagu soo koriyey, subaxdiina waxaan aadi jirnay iskool, galabtiina waxaan aadaynay dugsi Qur'aane. Dowladdan waxay isku dayday xitaa inay isku soo aruuriso jaaliyadaha dibadda kaga nool, mashriq iyo maqrib, min Maraykan, Canada ilaa Australia, ilaa dhulalka aan maanta ku noolnahay ee Yurub. Marka maadaama ilaa heerkaas ay ku fikirayso, annagana waxaan diyaar unahay inaan wax la wada qabno, wax la wada qabsano walaalaha kale ee jaaliyadaha kale ee dhammaan Yurub ku nool. Anaga marka waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay jaaliyadda Jarmalka in ay ka shaqeyn doonto isku imaatin, walaaltinimo iyo inay hal meel wax ku wada qabsadaan biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana taas ayaan ka rajeynaya. Waxaan kaloo aad iyo aad u saaraya wax yar diiradda barnaamijka la yiraahdo maxaan anaga u qaban karnaa haddaan nahay jaaliyadda dibadda ku nool, maxaan waddanka u qaban karnaa? Waddanka waxyaabo badan ayaan u qaban karnaa oo ahan at least xiriir annaga iyo dowladda ah, sidaada kan aan abuurnay oo aan ugu raadinayno xal deegaanka iyo dadka ku nool. Contribution keliya maaha nolosha oo inaan wax u aruurino keliya maaha. Waxaa ka mid ah shaqo abuuris ayaa ka mid ah, in dadkii shaqo loo abuuro, barnaamij loo raadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato golaha wasiirada, hal nin aan ka soo qaato, wasiirka beeraha oo kale ayaan rabaa inaan wax yar soo qaato oo ah udub dhaxaadka nolosha. Maxaa jiro, wasiirka beeraha waxaan usoo qaatay maanta caalamka siduu u shaqaynayo beeraha ayaa lagu faanoyaa. Ninkii beer leh waa noolaanaa maanta. Marka focuska hadda wuxuu saaran yahay adduunka oo dhan oo la fahmay inay beeraha muhiim yihiin, oo waddan walbo beertiisuu gadaal ugu noqday, dhalinyartiisu ayuu waddanku kureeboyaa si wax soo saar loo helo, khaasatan dhulalkan anaga Ilaahi subxana watacaala na siiyey Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed waa meel ku habboon beeraha. Marka waxaan aad iyo aad u rajeynayaa intii aad la taagnaa laheedeen banaanka lacag yaroo kugu soo dhacdo, maaragtay EVC kugu soo dhacdo oo ay dowladda ku siisay, taas waa dhiig joojinaa la yidhaahdaa. Laakiin inaad adigana u istaagtid in aad maaragtay kacdo oo aad naftaada raadsato, taasna waa arrin muhiim ahan. Aniga ahaanteeda, fikirkeyga, soo jeedkeyga, waxaan fiiriyey Maadaama qabaa'ilada ay iskaga mashquulayaan, walaalaha Digil oo Mirif ay ku mashquulayaan intay ka baxday dowladda, intay aaday, madaxweynaha intuu joogaa, mashquulkaas intay maskaxda gelin lahay inay ayaga isku imaadaan, at least hal tractor ay gataan oo ay ku qotaan dhulkooda. Markaasay dhahaan: "Waxaan yaraan samaysanay, maxaana lagu dari karaa?" Meeshaasaa laga bilaabaa. Qof adiga kuu maqan oo wax ku siinaya ma laha, walaakin maadaama ay dowladdii dhexe kasoo go'day ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo go'day in wax yar adiga lagu ogolaado oo ku noolaato, laakiin adigna waa inaa kacdaa, aa noloshaada raadsataa waay. Taas waxay keenaysaa wax wada qabsi, mujtamac soo jeedo, Ilaahay subxaana watacaalana oo markaas garabkooda galo. Sida hadda kacaankii 100 sano ka hor ee ka dhashtay Shiinaha, wax alle waxay haysteen malaha. Maantana wax walba afidhis waxaa ku qoran "Made in China". Maxaa yeelay madaxweynahood runta uu sheegay, cid noo maqan ma laho yidhi, hunguri beerahaasoo noogu jiraa, biyina meeshaas aan ka soo saarano, intaasaan ku noolaan karnaa, kabacdi waxaan gaari karnaa adduunka meeshii aan rabno. Marka maanta heer waxaa la gaaray meel walba aad tagtid aad arkaysid wax soo saarkooda iyo wax walba ayaga ay ka dambeeyaan. Adduunkana maanta ayaga uu soo hoos fadhiyo oo maaragta uu leeyahay maxaan sameynaa, loo hoos fadhiyo, ma nasanin, ma seexanin, dadkooda wax qabsada, waana kaa tiri badan yihiin. Adduunyada saddex marka loo dhigay qayb waay. Marka Digil oo Miriflow, maaragtay fadhiga ka kaca, idinkana wax samaysta, ha ku mashquulina keliya dowladda maxay tiri. Walaalayaal, wax Ilaahay idin sii qofuu sii malaha. Beerihiina dib u fiiriya, maaragtay dad baa wax idin bartay oo maanta ka bixi karo inay mas-uuliyadahaas waaweyn ay qaadaan. Dadkiina howsha u dhiibta, is-aamina, beerihiina iyo noloshiina fiiriya waxa ku jiro, si aad xitaa markii aad dheragtaan adduunkana wax u gaarsiisaan. Marka insha Allahu tacaala wax badanaa lasoo fadhiyey. Sharaf iyo karaamaya tahay caawad inaan soo hor istaago. Nin iska war badan aan ahay, laakiin haddana waa soo koobaya warkeyga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa jaaliyadda Jarmalka caawa meel walba ay joogaan inay ila qaataan mas-uuliyaddan oo aysan ahayn, ma aha Cali Abuukar meeshaan loo dhiibay keliya ma aha. Meesha waa lii dhiibay, laakiin haddii aadan garabkeyga taagnayn oo saan aydan kugu farxeynin oo garbeyga saas usoo buuxinin, waxaan dareemayaa inaan meesha aan waxba ka qaban karin saraxatan. Laakiin hadda kalsooni weyn ayaa igu jirto, ma marka dambe kalsoonida waa sii ziyaadeysaa. Maaragtay insha Allahu tacaala, Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa dhammaan tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalaha sharafta leh ee kasoo qayb gala, isu soo dhibay, dumarka khaasatan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Gabdhihii xalay Ilaahay waqti dambe nala soo jeeday, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, khaasatan walaasheena Shamso, Ilaahay khayr ha siiyo. Waqti dambe ay ku gaartay xalay inay meeshaan ay faraashto, meeshaan saan quruxda badan leh ee walaalaha meel walba ka imaaday, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, soo garabkayga soo istaagay. Reer Kassel waxaa iiga samaysateen wax weyn, insha Allah kii soo gudo Allah iga dhigo. Dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan leh, Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa in oo qof walbo meeshii laga haysto in Ilaahay subxana watacaala oo ka siiyo muraadkiisa. Haddii hadal igu dhiman yahay mise qof walbo oo wada shaqeyn aan la rabo inaan la sameeyo, insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa page oo weyn oo kan hadda aan ku jirno kasii weyn, si meeshaas hadda kadib wax walbana iskugu dhaafsano oo si walba iskula socono oo baahideena aan ku dabooli karno. Maaragtay walaalaheena dhulkii joogo maxaa loo qaban karaa, maxaana anaga nagu soo aaday in intaas aan ka shaqeyno, aan ka shaqeyno keliya iska qabsi iyo wax waqtiga noogu tagayo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Waa mid aan soo koobi karin insha Allahu tacaala, qiimaheedana ma soo koobi karo xafladdan qiimaha leh. Fadhi kalena iskugu imaan doonaa insha Allah, sida laga codsaday June inaan isku keeno dhammaan Digil oo Mirifle Jarmalka waa dhacaysaa biidn Illahi tacaala. Xooggaan saaraya arrinkaas, waan ka gedisnaanaa fadhiyadan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.